بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxa uu ku saabsan yahay qalbiga iyo sida looga baahan yahay qofka muslimka inuu la socdo qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey ee au siiyey. Miyuu wanaagsan yahay mise wuu ka xumaaday? Miyuu jiran yahay mise wuu caafimaad qabaa? Qalbigu marka uu hagaagsan yahay amaaraad ayaa u leeyahay, marka uu qalbigu jiran yahayna amaaraad ayaa u leeyahay. Qalbigu markuu wanaagsan yahay wanaagoo dhan ayaa wanaag u ah, xumaanoo dhanna waa uu ka fogaanayaa. Kolka marka uu jiran yahayna xumaantii oo dhan ayaa wanaag u noqonaysa, wanaaggii oo dhanna xumaan ayaa uu noqonayaa. Qalbiga kolkaa daboolan ee wanaagga iyo khayrka loo diiday iyo qalbiga nool ee wanaagga iyo khayrka la shaqaynaya, markaasaa la kala garanayaa oo qofka uu garanayaa. Qofka waxaa laga yaabaa qalbigiisii inuu moodayo inuu u caafimaad qabo, laakiin uu jiran yahay. Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay qofka halka laga maamulayo wanaaggiisa iyo yacnaa xumaantiisa intaba, inay naftiisu hagaagsan tahay, inuu jasadkiisu hagaagsan yahay, inuu waddadii wanaagsaneed ku sugan yahay. Intaba waxaa lagu garanayaa oo lagu miisaamayaa qalbigii. Qalbigu waa waslad, hadday hagaagto wasladaasi wax walba waa hagaagsan yahay. Jidhka oo dhan baa wada fayow, jidhka oo dhan ayaa wada caafimaad qaba. Xataa hadduu jidhku au jiran yahay oo qofku xanuunsanayo oo xanuun weyne au hayo, waxalla waxaasi oo dhan marka loo eego qalbigiibaa u caafimaad qaba. Qalbigii ayaa aakhare u arkayaa inuu qalbigiisii camalkii wanaagsanaa u sameeyey, inuu Ilaahay xaggiisa sii geystay, adduunka intuu joogay inuu acmaashiisii hagaajistay. Kolkaa qalbigii ayaa tusaya inay aakhirada ka horraysa ay wanaagsan tahay. Laakiin hadduu qalbigu xumaado, isagaa garanayaba adduunkii isagoo jooga inaan meel u wanaagsan ayna jirin. Walaa adduun baan u macaanayn, walaa aakhare ayaanu oggolayn. Wax alle wax ogol yahay ma jiro. Wax kastoo la siiyana qalbigu ma degayo. Idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Hadduu fasahaado jidhka oo dhanna waa uu wada fasahaadayaa. Waa kelmadda ereyga xubintaasina waa qalbiga. Kolkaa qalbigu qofku waa inuu la socdo, ka warhayo qalbiga waxyaabaha haddaba wanaajinaya. Hadduu wanaagsanaa sii wanaajinaya, hadduu xumaana wanaajinayo halkiisii keenaya oo xumaantii iyo wax alla wixiiba ka biinaya. Waxa weeye waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanada laguu sheegayo oo aad qaadato, waanada lagu waaninayo ee aakhiriya adduunkaba lagugu waaninayo, aakhiradaada wanaajiso, adduunkaagana wanaajiso lagu leeyahay, taasoo qalbiga au qaataa waxay ku tusaysaa qalbigu inuu hagaagsan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi, uu inoo sheegay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wahuwa shahiid. Waanadaasi waxay u ahaatay oo arrimahaasi waana waxay ugu sugan tahay qofka qalbi Ilaahay au siiyey. Liman kaana lahu qalbun, qalbi qaali ah oo wax walba weelaynaya oo caafimaad qaba ninka Ilaahay siiyey. Ama qalbigaa ma haya ee laakiin waxa uu hayaa isna ow alqa asamca wahuwa shahiidun. Ow alqaa ama waxa uu ridanayaa assamca, maqalka, maqalkiisii ayaa uu tuuranayaa oo waana kastoo loo sheegaya ayaa uu ku qabanayaa, wahuwa shahiidun, isagoo xaadir oo aan baxsanayn. Qof waxaa jira marka wax loo sheegayo qalbigii uu baxayo, meel kale uu qabanayo, marka dambe dee kadibna soo laabmaya oo soo noqonaya arrimihiina isagoo ay dhaafeen. Laakiin waxa weeye qofka waanada qaataa waa laba midkood: qofka qalbiga qaaliga ah haysta ama qofka waadaantiisa ridanaya ee ayna waxba dhaafayn ee isagu tuuranaya maqalkiisa isagoo xaadirna ah. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala, waxaad ku waanaysaa qur'aanka man yakhaafu waciid, ninka waciidkayga iyo yacnaa hanjabaadayda waxaan ku cabsiinaya qofka ninka ka baqaya, kaasi ayaa ku waani layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa qalbiga noole waa qalbiga baqaya, laakiin qalbiga dhintay ma baqayo, wanaagga wanaagu ma arkayo, xumaanta ayaa u wanaagsan. Kolkaa isagu bilcagsi ayaa uu ku shaqaynaya. Waxyaabaha hagaajinaya qalbiga, hadduu hagaagsanaana sii wanaajinaya, hadduu jiran yahayna daweynaya, waxaa ka mid ah inuu qofku uu xasuusto aakharo, geerida inuu xasuusto, inuu ogaado inuu adduunkan ka tegayo, inuu yacna la socdo axwaasha adduunka ee isbeddelaysa iyo asxaabtiisii oo tegtay, waalidkiisii oo tegey, walaalihii oo tegey, dadkii au garanayay oo tegey.
Kolkaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhandhaminaysaa geerida, naf waliba geerideedna. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaana la idiin dhammaystirayaa maalinta qiyaamaha abaalkiina oo dhan. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba camalkuu sameeyey, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba, waxaa la siinayaa abaalkii u lahaa. Hadduu khayr yahay waa loo sii labanlaabayaa, waa loo badinayaa. Hadduu dhibaato au sameeye ay tahayna, intii uunbaa loo xisaabinayaa, loo miisaamayaa. Labadii markii sidaa loo wada sheegay ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, kii liibaanay ayaa si gaara loo soo qaaday: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna. Qofka laga fogeeye naarta, naartii baa laga fogeeyey, maqalkeega ma arkayo, ma maqlayo, araggeegana ma arkayo, liibaantii halkaasuu ka dareemayaaba. Kolka dhibaatadiiba laga fogeeyey, halka loo wadaa waa meel a ku raaxaysto oo aan dhibaato lahayn. Wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo. Marka jannadiina loogu sii daro, maxaad malayn? Faqad faaza, ka liibaanay waa kaa. Liibaantuna halkan kama dhicin aakhare, waxay ka dhacaysaa waa adduunka maanta la joogo ayaa qofkani au soo dadaalay, au hagaajiyey quluubtiisii iyo qaalabkiisii iyo acmaashiisii oo dhan, mucaamalaadkiisii oo dhan, hadday mucaamalatulkhaaliq tahay, mucaamalatulkhalqi, mucaamalatahu maca nafsihi, naftiisa sida uula mucaamaloonayo, intaba waa uu soo hagaajiyo ka soo baxay. Waxaa ka mid a waxyaabaha hagaajinaya qubuurta oo la siyaarto, oo qofku halkaa uu ku waano qaato, halkaa uu ku cibro qaato, au ogaado inuu yowman maa isna halkaa lagaga iman doono oo isaga iyo camalkiisa loo kala tegi doono, isaga iyo camalkiisa uun loo kala bixi doono. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Kuwa aan iyagu filaynin, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka iyaga aan filayn inay qiyaamaha iman doonaan oo acmaashooda la xisaabi doono, kuwa aan haabkaba ku haynin, waraduu bilxayaati dunyaa, adduunyadan la dhacay ee adduunyadan raalli ka noqday ee adduunyadan isku ilaaway ee u qaatay adduunyadan inaan laga tegaynin, wadma'anuu bihaa, ee ku xasilay, ee halkan iyagu rarka dhigtay, ee safar iyo socoto adduunkan laga tegayo intaba aan diyaar u ahayn, waaladiina hum can aayaatina haafiluuna, kuwa aayadaha iyaga iyo waanooyinka iyagana haafilka ka ah, ulaa'ika mawahum nnaar, kuwaasi naar ayaa sugaysa, halkay geli doonaan waa naar, walciyaadu billah. Bimaa kaanuu yaksibuuna, waxa ay kasbadeen ee adduunkii ay ku soo sameeyeen ee xumaan ah, ee aakharo rumayn la'aan ah, iyo acmaashii wanaagsanaa ee loo shaqaysanayo ay diideen, waxaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta oo abaalkooga uga dhigay inay galaan. Waxyaabaha quluubta dabcinaya waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunka ka jira, dhibaatooyinka caalamiga ah, dhibaatooyinka meelaha gaarka ah, intaba waxay ku tusaysaa adduunkan taqallubkiisa iyo deganaansho la'aantiisa iyo sida uu yahay, sidaa ununa ku burburi doono, ku dambayn doono. Dad badan baad arkaysaayoo siday u deganaayeen ay iskaga hurdeen, dhulgariir Ilaahay oo ku sallidayo subxaana wa tacaala oo guryahoogii lagu dhex burburinayo. Dad iska degan oo daadad ay qaadayaan oo lagu sallidayo oo iyagoo hurda maca guryahoogii au fujinayo yacna daadkii ayaad arkaysaa, faydaanaadkaas. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka amraadda, dagaalada iyo wax alla waxaasoo mashaakiliina qofka qalbigiisa ayay dabcinayaan, oo waxa uu garanayaa adduunkani inuu ku socda au yahay, ku andeganeen au yahay, ku laga tegaya au yahay. Waxyaabaha qalbiga dabciye waxaa ka mid ah in au qofku dikriga Ilaaha badiyo subxaanahu wa tacaala, Qur-aankan Ilaahay au badiyo akhriskiisa, kelmadda kalimatu tawxiidka au badsado, kalimata laa ilaaha ila Allah au ku celceliyo, isagoo macnaheegana u fiirsanaya, isaga oo yacna yaqiinsanaya oo mukhlisan khaalisan qalbigiisa ka soo saaraya. Waxa weeye waxyaabaha qalbiga nooleeya ayaa ay ka mid tahay. Waxyaabaha qalbiga dhibaatooyinkiisa keena iyo xanuunadiisana waxaa ka mid ah khaflada, cibaadaadka oo qofku uu cibaadadii Ilaahayba joojiyo, cibaadadii oo ku yaraata nusqaan bay ku keenaysaa, jiranaan bay ku keenaysaa. Qofkii oo ku mashquulo waxyaabo aan danihiisa ahayn, qofkii oo dhibaatooyin iyo yacnaa aflagaado ama gacan ka hadal ama dhibaato intaasi oo dhanna muslimiintii u geysta, iyaguna waxay keenayaan inuu qalbigiisu au jiran yahay oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala uunu ku xidhnay. Waayo hadduu Ilaahay ka baqayo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, yacni qofka muslimkii waa kan laga badbaado hadduu carabkiisa yahay iyo hadduu adinkiisa yahay intaba. Qalbiga wanaagsani waxa weeye qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu danni billaah, Ilaahay mala wanaagsan u haysta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii au yahay, cibaadaadkiisii au Ilaahay subxaanahu wa tacaala unu sidii loo baahnaa unu marnaba u gudaynin, inuu dadaalayo marba marka ka dambaysa, inuu camalkiisii sifaynayo, ka ilaalinayo waxyaabo kale.
Waxalla waxaasi oo dhan waxa uu ku tusayaa qalbiga hagaagsan. Saa darteed, walaalayaal, waa inaan cibaadaadka badsanno, waa inaan quluubteenna hagaajinno, waa inaan quluubteenna ka warhayno, waa inaan ogaanno kolba qalbiga caafimaadkiisu halka u marayo iyo wanaagiisu sidaa u yahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu quluubta inoo hagaajiyo, acmaasha inoo hagaajiyo, aakhiriye adduunkana uu inoo hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.